Intaa waxaan kusii dari lahaa qaybta kale, kolay dadka qaarkood baa ictikaafa masaajidada kala duwan, rag iyo dumarba. Marka aadaabta ictikaafka inaynu isagana wax ka qaadanno. Ictikaafku waa mashruuc oo qur-aankaa sheegay oo xadiidkaa sheegay oo nebigana calayhi salaatu wasalaam ficilkiisiiba ku sugnaatay. Qaala Allahu tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ilaahay baa isagoo inala hadlaya wuxuu yihi: dumarka hala ciyaarina, waxa ka dayna idinka oo masaajidkii fadhiya makaankiisa. Waa qodobada la xidhiidhaynu ka hadlaynaa. Meesha lagu ictikaafaa waa masjidka. Masjidkaa lagu ictikaafaa ma masaajid oo dhan ba mise waa masaajidada qaar gaara? Culimada qayb ka mida baa yidhaahda waa Xarameynka iyo Qudus, saddexdaa la yidhi waa loo safri karaa, ayuunbaa lagu ictikaafi karaa. Laakiin sidaa culimada islaamku u badan yihiin, aayadda caamkiina ay sheegayso, masjid kastoo jumcada iyo jamaca lagu tukanayo intaad fadhiisto waad ku ictikaafi karaysa. Shuruuduu leeyahay ictikaafku, oo qofkan ictikaafaya waa inuu dee qof miyir qabo oo muslima oo daahir ah, oo ruuxii dumarkaida caadada lahayd ma ictikaafi karto, gaalkii ma ictikaafi karaya, kii waa la ictikaaf ma jiro. Shuruudahaasuu leeyahay. Dumarkana laba shardi oo gaarabaa usii weheliyo. Labadaa shardi mid waxa weeye idnu zawj. Haddii ay xaas tahay waa inuu ninku fasaxaa. Hadduu idhaha heblaayow, ciyaalkii baa yaryare, iska joog, salaad wixii aad ku tukanaysana aqalka ku tuko, inay carartay tidhaahdo dadkii kaleba tegi anna igee, sax maaha. Amarkaa iyo waajibkaa saaran bay raacaysa. Ka ninkiiyo carruurtaa ka horraynaya kan Ilaahay subxaana wa tacala, waayo waa sunni, kaasina waa waajib. Haddii carruurtii oo dayacan oo yaryaroo mujo aad ka timaado oy dabka ku dhacaan ama siriiraan ay si noqdaan, maya. Ninka laftiisu hadduu joogo aanu soo fasixin camal kastoo cibaado sunno ah, xataa xajka ha ahaato, ma tegayso gabadhu. Sunnaha shardiga kalena waxa weeye alamnu min alfitna. Kaa hore intaynaan dhaafin, idanka ninka waxa la mida idanka waalidka. Tala waa inan dhallinyaraa ama waa wiil dhallinyaraa, waalidkii baa ha tegin aabba ama hooyo, ma tegaysid caawa taajudkii. Dee amarka waalidku waa waajib, salaadanina waa sunne. Marka inuu muslaxdo oo loo ogolaado mooyaane iskama tegi karaya qof. Wax kasta oo sunno ah waajibkaa ka horeeya. Waalidku hadduu ku amruuna ha tegin, inantii oo waxuu arkay aan cidinla soconin oo keligeeda oo meeshana tuugiya wax iska jiraan la dardari karo, markaasaa waalidku yidhi iska joogaaba, madowgan ha cararayna. Hablo yaryaroo dhallinyaraaba aad u badanoo soo buuxiyo masaajidkoo yaacaya keligood. Marka waalidku hadduu kuu diida waa yeedho, iska joog, halkaa ku tuko, taasaa kuu fadli badan. Waxa shardiga labaadna uu yahay alamnu min alfitna, in fitna laga aamin yahay. Fitnada macnaha dhib soo gaadha ruuxii dumarka ahayd, sharafteeda iyo nafteeda iyo cawradeeda, waxaasoo dhan waa inaan fitna imanin. Macnaha waa inay xijaabkii qabtaa, waa inay asturan tahay. Waxaa aada isaga badan xaawaladeenna in qaarkood aanay xijaabnaynba, sharabaadda ma laha, gacmuhu way iska bannaan yihiin, qoortu way bannaan tahay, haddana way guclaynaysaa, tahajudkii bay tukanaysaa. Yaa de meesha xoogxoog maaha moogta, meeshu waa cibaado, xoogxoog iyo maaha xirfad iyo ku daya hebele. Waxa weeye maxay wax iga ansaxayaan? Haddaad caawo dhan jus ku tukato hal saaca iyo badh oo waxba laga aqbalin, ka war, dee waa nasiib daro. Inantii ama hooyadii weynaydba ee qof tukanaysay foodad bay iska xidhantay, way dadaalaysaa, waa miskiina, khayr Allah siiyo, laakiin ma xijaabna. Dee dumarka cawradoodu intee ahayd? Waa wixii wejiga iyo ka soo hadhay labadaa gacmood intaa laga farxasho iyo wejiga wixii ka soo hadhay oo dhan waa inay qarisaa markay dabadda u baxaysa iyo markay tukanaysaa. Marka wejigii iyo gacmihii unbaa lagu ogolaaye, adiga shalma baaba hilaabanto Allahu akbar markaad tilaa ilaa kilikiladaa ku bannaan, markaad sujuudayso cagihiiba way bannaan yihin. Dee markaa waa daashay yaa ukhti alkariima, walaashay, waad iska daashay uun. Salaada shuruudaheeda waxaa ka mida satrulcawra. Waxaad la mid tahay uun inankii dhallinyarada ahaa ee doonaya inuu xaragoodo ee isxariifiyey ee style ummad kale iyo nidaam ummad kaleoo dharxidhashaa soo qaata ee dabada banneeyey. Intuu markuu rukuuco waxaa kala kacaya surwaalka iyo garanka, dabadiisii halkaa ka bannaan. Salaadii kamay ansixin kaana. Wuu dadaalay laakiin wuu la seegay.
Markaa wuu la seegay. Marka sharcigu waxa uu shardi kaaga dhigayaa laba arrimood: inaad cibaadadaada sharciga waafajiso iyo inaad daacad tahay. Daacadnimo kasta haddaad la timaado inaad sharciga waafajiyo, waxba kaama ansaxaya. Markaa kolkaynu habeenkii salaada ka dareerno tahajudka masaajidada, maasha Allah, hablo badan baa yimi, hooyooyin badan baa yimi, hadduu doono raggoodii baa la socda. Laakiin markaad saa ay ku ag marayaan, waxaad arkaysaa sharabaadama xidhna, cagii way qaawan yihiin, gacmihii way qaawan yihiin, qoortii way iska qaawan tahay. Waa sidii suuqa lagu tegayey. Arrinkaa way la fahamteen baan u malaynayaa. Taa aragtaan iyadoo cawrada sidaa u bannaynaysa, waxaad tidhahaan xijaabo. Kii gacmo dheeraha ahaa, sharabaadadii, kii labada qab ahaa ee kala sarreeyey. Haddaad wax bannaynayso, wejigoo qura. Shuruud bay leedahay salaadu. Shuruudeeda waxaa ka mid ah cawradoo la asturo. Rag waa inuu cawrada asturaa, dumarkuna waa inay cawrada asturaan. Marka fitnadana waa in laga aamiya. Fitnada waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah dee inantii oo keligeed soconaysa. Waxaa ka mid ah iyadii oo cadar isku soo shubta. Bal ka war hadday soo uunsato isku haad, cadar biif oo aad u udgoonna soo marsato, salaatuleylna tagto, dee sax maaha. Maykab bay soo marsatay, dahabna way isku taagtay, salaatuleylna way tegaysa, dee waa la bidhaansanaya, tuugtii baa toosh ku qabanaya oo bidhaansanaya. Marka alamnu min alfitna, waa in fitna laga aamiya. Haddii fitnaba laga baqayo oo waxaasoo dhammi jiraan, halkaaga ku tuko. Sidoodabana salaada hadday faral tahay iyo hadday sunno tahay, dumarka gurigaa u fiican. Wa buyuutuhunna khayrun lahunna buu nebigu. Guryo masaajidka way ku tukan karaan. Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, masaajidada Ilaahay ha u diidina dumarka, laakiin gurigoodaa u khayr badan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Muddada ugu yar ictikaafka waa laxda. Mar kastood masaajidka gelayso, fadhiisanayso, ictikaaf niyood wuu ku jiraa ictikaafkaas. Ictikaafka culimada qaar baa waxay idhahdaan inuu sooman yahay qofku baa loo shardiyaa, laakiin xadiidka saxiixee Cumar uu warinaya ee nadarkiisa ka warramaya waxa uu sheegayaa in qofku aanay shardi u ahayn ictikaafku inuu sooman yahay, isagoo aan soomanayn habeen iyo maalinba waa ictikaafi karaa. Haddii maalan uu qofku doonayo 10-kan dambe inuu ictikaaf bilaabo, waa in uu galaa galabnimada 19aad, galabnimada 20aad, galabnimada 20aad intaan qoraxdu dhicin buu masaajid galaya. Habeenka 21aad waa in ugu soo galaa isaga oo masaajidka ku jira, markuu doonayo ictikaafkii isku xidhiidhsanaa uu nebigu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Ictikaafka maxaa burin kara? Waxaa burin kara inuu masaajidkii qofkii ka baxo cudurdaar la'aan, wuu ka kala go'aya, wuu kaa dhammaaday, iyo inuu qofku xaaskiisii mucaamalo la sameeyo. Qofka muctakifka maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan inuu u bixi karo xamaamka iyo hudheelka wax ka soo cunayo, farmasiga uu dawo ka soo qaadanayo, xaajatul insaan, qofka bani aadamkaa baahiyiisa. Waxaa u bannaan inuu alishtiqaalu bilumuuri almubaaxa, markuu masaajidka joogo inuu isku mashquulin karo, macnaha la iman karo wax kastoo u bannaan. Waxyaabaha u bannaan waxaa ka mid ah inuu wax cuni karo, seexan karo, yaro sheekaysan karo, dee nasan karo. Waxyaabahaasoo dhan way u bannaan yihin masaajidka dhexdiisa. Wixii dembi ayuun baan u bannaanayn. Ziyaaro ma samayn karaa qofku marka uu xamaamka ku sii socdo ama hudheelka dadka uu sii marayo wuu sii booqan karaa, iska warrama, qofkii bukay ka warrama wuu odhan karaa, laakiin qof buka sidiisa uguma tegayo. Waxyaabaha u bannaan waxaa ka mid ah inuu maydhan karo, weysaysan karo, cadarsan karo, teendho yar ama go' yara uu saa u soo dayro uu xagga dambe ka samaysan karo. Arrimahaasoo dhan waa waxyaabaha qofka u bannaan weeye. Iyo firaash inuu dhigan karo, firaashkii iyo kutubtii iyo weelku wax ku canoyay, waxyaabahaas masaajidka dhexdiisa. Wuxuuna shardiyahum inaanay masaajidka wasakh ku keenin. Masaajidka nadaafadiisaa ma'muur ahayd oo la isfaray, urna ku keenin, saxmadna ku keenin iyo buuq iyo qaylo. Waa goob cibaado, cibaada loogu talagalay. Marka jawiga cibaadadu waa inuu diyaarsan yahay. Laakiin dadka maqsinada masaajidka dambe wax ku wadanaya iyo halkaa laablaabka yara dambe waxbay iskaga cuni karaan iyagoo tartiibtaa la imanayo basrinaya. Waxyaabaha u bannaan waxaa ka mid ah qofkii haddii gabadhba loo meherinayo inuu ku dhex mehersan karo masaajidka, isagoo maqan, isagoo cid maqan uu u wakiilan karo, khidba uu samayn karo, hebelow inantaadiisii adigu arrimaha meherinta. Haddii galmadii la diiday, taa meherinta waa la ogol yahay. Aadaabta waxaa ka mid ah Inuu ictikaafka aadaabtiisa qofkani horta inuu niyo wanaagsan halkan ku dego, hebelba wuu degay adiguna deg aanay ahayn, oo niyada wanaagsan mar walba camalka waxa tayada u yeelaya wey. Waa inaanu ka dhicin xikmadda ictikaafka. Xikmadda ictikaafku maxay ahayd? Khalaaway ahayd. Khalaawo lagu leeyahay masaajidka ayaa lagu ogolaaday inaad ku khalaawayso tobankaa dambe ama in ka badanba. Markuu qofku khalaawo halkan u yimina waa maruu adduunyadii ka soo yaro laabtay oo iska soo xidhay. Laakiin haddii tilifoonadeedii iyo iibkeedii iyo sheekadeedii iyo buuqeedii ku daba guurayo, oo halkaa iminka tiirka aad seexanayso inaad xafiiskii usoo rartay iyo bakhaarkii, taasi nuxurkii iyo sirtii waad ka dhacday ictikaafka. Khalaawadii ma jirto. Hebel intaasii, kan sidaasii, kaa intaa kasii, kaa ii keen, kan sidaa dhe, caawo dhan wuu dhurmayaa. Goormuu wardiyaya, goormuu istikfaar akhriyaya, goormuu qur-aan akhriyaya, goormuu wacdi dhegaysanaya. Marka khalaawada ayaa loogu talagalay, khalaawada haweydaaran. Waxaa ka mida inaad almuxaafadatu cala alacmaal alyawmiyati walleyliya, adkaartii subaxdii iyo adkaartii habeenkii iyo wardigii ku rakibnaa yay kaa kala go'in. Ha u bixin debadda adiga oo aan wax muraada lahayn. Istikfaarta ku dadaal, sunnayaashana badi, dadka wanaagsanna la saaxiib, kutubna hayso, wacdigana ka faa'iidayso, cilmigana baro, dadkana wanaagga far, xumaantana u diid. Waxaasa khayrkaasubaa lagu mashquulsanaanaya. Waa cibaadatun fawqa cibaada fawqa cibaada, waa cibaadaatun mutaraakima, cibaado isa saaran weeye. Dhinacan ictikaafkii baad ku jirtaa, waad sooman tahay, salaadii baad tukanaysaa, laylatulqadrigii baad raadinaysaa, cilmigii baad baranaysaa, sadaqadii baad bixinaysaa, wanaaggii baad dadka faraysaa, adkaartii baad wadaa. Intee cibaado isa saaran, waxaasoo dhan waad ku nuuraysa, waad ku barakoobaysa, waad ku degaysaa. Kii soo yaro kululaaday ee naftiisii soo khalkhashay, iminka gaadhigu markuu soo sanqaro soo geerashka lama geeyo, waa rabadhada ka bedel oo kaanweysada ka bedel, oo bal si uu giijismuu hagaago geerashkaa 10 cisho dhigaysa. Baashii naf ahaydee soo sanqadhay geerashka la dhigaya lagu giijinayo way ictikaafkani. Waad fahamtay soo maa? Marka ha ka dhicin oo wax kale ha noo keeni iyo saxmade iyo buuq. Marka nasaa'ixaasi waa waxyaabo la xidhiidha cibaadooyin, labada cibaade ee tobanka dambe aad loo guto. Nebiguna wuu ictikaafi jiray, weliba sanadku sii dhimanaya adduunyada uu ka ambabaxayay 20 cishu ka dhigay, 20 habeen ayuu ictikaafka ka dhigay. Weliba xaasaskiisuna way la ictikaafay. Weliba intii uu dhintay kadibna xaasaskiisu iyagoo aadaabta aynu soo sheegnay ilaalinaya way ictikaafi jireen, sidii xadiidka saxiixaynka ku sugan. Marka arrimahaasaa loo baahan yahay. Masaajidkuna maalmaha waa inuu ku camirmaa cilmi iyo cibaade iyo dikri, waa inuu ku camirmaa. Xallow wixii dhibayana laga ilaaliyaa, ay ka mid yihiin kuwa aynu soo sheegnay. Hunaaka aadaabun lilmasjid fi lislaam, masjidkuna aadaab buu leeyahay. Waa baytun limaliki lmuluuk, boqorka boqorrada gurigiisii weeye, isagaynu ku soo booqannay. Adaabtu waa lagama maarmaan. Aamuskaa kowka aadaabta. Cumar binu Khadaab wuxuu arkay niman halkaa ku sheekaysanaya, u yeedha buu. Waa loo yeedhay, wuxuu yihi xagee ka timaadeen? Markaa reer Madiine inaan ahayn bay u sheegeen. Haddaa reer Madiine noqon lahaydeen waan idin garaaci lahaa buu. Iminka waxaa laydinku cudurdaarayaa inaa niman meel kale ka yimi tihiinoo martiya ayaa laydinku cudurdaaraya, laakiin reer Madiine arrintan aqoon bay u leeyihin. Marka masaajidka in laga buuqo ceebahay ka mid tahay. Masaajidka in candhuuf lagu tufo ama xashiish lagu daadiyo ceebahay ka mid tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay mid masaajidkiisu iska ood buu ahaa iyo laamo iyo muu ahayn sida kan mid la qurxiyey, haddana xoogaa candhuufo wajahadda lagu tufay buu arkay. Gacantiisu ula tegey nebigu, intuu qori soo qaaday buu candhuuftii meeshii ka xoqay. Markaasuu yihi cadar la kaalay ha la mariyee meeshii quraanjay ku quusa weye. Cadar buu halkii mariye ku udgoonayay. Bal ka waran inta operation ka gashay, midna saasumuu isaga tufay, nebigina intaasa hawlabaa ka gashay. Imaamu Albukhaari raximahullah isagoo masaajidkii fadhiya oo xertii kitaabkii u akhriyay ayuu nin ardaya cadaysaa u tufay. Cadayga inta yar afka ku gogoda maaragta ayuu midisaa isaga tufo halkaasu ku tuuray. Intuu sheekhu soo qaaday bahashii yaray ayuu jeebka ku ritay. Quraanjay ku quuso weye, ardayow ku quuso weye. Haddii sheekhaagii ku akhriyaya cadaygaa tuftay uu soo qaaday meena ceebka ku ahayn?
Softiga haddaad iska tuurto oo tidhaa kan masaajidka xaadhaa xaadhi doona, ood xashiishkii noola timaado oo saambuusiya timirtii ku daadiso, war waxaa dhallinyaray looma baahna. Masaajidka aadaabtiisa waxa ka mas-uula dadka ku tukada oo dhan. Iminka Sheekh Aadan kan idin tukiya iyo inamada saacidaa, masaajidku ma keligood bay hawshiisa u taallaa? Lacagna kuma qaataan, hawlina uma taalo. Hadday galabta qufulaana iska tagaan ka war, meelahana ka qaylqaylinaysa, waryaa, war masaajidkii maxay u xidheen? Waanu ku tukan lahayne. Te aduu maxaad u hagaajin weyda? Adigu maxaad uga shaqayn weyda? Adigu maxaad u furi weyda? Lama kala leh. Waa meel ummadda ka wada dhaxaysa. Taa macnaheedu waxa weeye qof waliba waa inuu xaadhaa. Waa inaad huufarka soo qaadataa, baalkan iskoobaa laydhaa soo qaadataa, qof waliba xaadhaa, qof waliba ilaaliya, qof waliba maydhaa. Daaraddaa waa inaan ninuun loo dirin, waa in la kala boobaa. Cibaadooyinkay ka mid tahay masaajidka guriga Ilaahay. Soo qasriga soomaad maqaleen, qasriga madaxtooyada iyo qasriga boqortooyada iyo guriga Ilaahay waa kan. Adigu arrintaasina waxaan ku baraarujinaya, waxaa ii muuqata dhallinyaradu inay dhacdhac badan ku sameeyaan masaajidka dhexdiisa, oo lafii timirta iyo ishii iyo saftigii iyo xashiishkii iyo kabihii. Mid baa soo gelaya laba kabood sidaa u laalaadinaya, markaasuu halkaa qam kaga siinaya, markaasaa jamcu dib u eegaya, maxaa qarxay talo, inkaar baaba ku dhacday. Masaajidkiina wuu aafeeyeyoo wuxuu ku tuuray ciid ayuu ku saydhay, dadkiina wuu kanayay. Dee marka dhaqanka nebiga iyo dhaqankii asxaabta aad eegto, inaad sidaa u soo nadiifiso, kabihii aad u nadiifiso, dabeetana saa isu soo saarto. Ninka fariidkaahi waa ninka bac ku soo xidho. Weliba guriga Ilaahay ka wasakhaynayne, waxaaga isu qab, adugu isu qaboo bac ku xidho, dabeetana ama hortaada dhiga ama meel ku basriso. Kabaas iyay noo urin, xashiishna yuu ka imanin, hana naga nixinin. Taa waxaan ugu dheeraanayaa, waxa aad arkaysaa aadaabtii masaajidku inay yarta. Waxaa jira baab dheer oo la yidhaha alaadaab alislaamiya fi lmasjid, oo laga yaabo 60 qodob inaanay ka yarayn, oo ay ka mid tahay kuwaan idin akhriya. Caaisha waxay leedahay: amarana umirna aw amarana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an nabniya almasaajida fi duur wa an nunadifa wa nutayiba, calaa macnaa qowliha. Nebigu wuxuu na faray ama nala faray inaanu deegaamada meel waloonu degno masaajid ka dhisno, kow, iyo in la nadiifiyo laba, iyo in la udgooneeyo. Marka mid walaba inoo soo qaad uunsi kow, shaambo, huufar aad soo iibiso, iskoobayaal. Soomaalidu xigmado badan bay lahay. Waxay yidhaahdeen qofka su-aalaha ay weydiiyaan bay ku soo baxdaa, qofka sheekh waxaanu maqalnay neef ku sii daaya masaajidka inuu 10 kiilo oo fooxa ku shidee, ka war, saasaanu maqalnay. Macnaha hadduu seexduu neef ku sii daaya bay idhaahdeen, waa inuu 10 kiilo oo fooxa ku shidaa. Eeg, qof baa u falsafaday, xadiis ma sheegayo, laakiin qof baa wuxuu ku qanciyey dadkan wixii lagu qancin lahaa ee ay luqaday fahmi karayaan buu wuxugu sheegay. Intaasina waa aadaabta masjidka. Iyo haddii la doonayo in la ictikaafo, meel maaragtay qabow oo nadiifa oo udgoon. Gurigeennaynu la jecelnay, ka Ilaahayna waa inaynu la jeclaanaa. Masaajidku markuu standardkaa yahay, sidaa isugu dubadhacsan u fiican yahay, qofku wuu ku nasan karayaa, wuu ku wardiyi karayaa. Laakiin haddii wax ka soo uraan, meeshuna kululaato, dhasna leeyood hindhisto, shaydaanku wuxuu odhanaya haddii aad guriga qaadina ka carar ayuu ku odhanaya, wuu ku sullabanaya meesha iskaga carar buu odhanaya, meesha ma diyaarsanee. Saa daraaddeed baa dadku waxay aad u jecel yihiin masaajidka qaari wanaagsan oo cod wanaagsan tukinayo koow, wakhtigiisa la ilaaliyo, nadaafadiisa la ilaaliyo, gogashiisu fiican tahay, udgoon, saxmad yaroon sanqadh lahayn. Kaasay ummaddu jeceshahay oo qofkii doonaya inuu khushuuco kaasuu imanayaa. Marka cibaadada hagaajinta masjidka way naga dhaxaysaa, cibaadada ictikaafka, qiyaamuleylkii. Weliba arrintan aad u sii adkaynaya kale waxa weeye, haddaad ictikaafaysaan isku daya inaad ka sahay qaadataan cilmi, 10 muxaadaro qaado, kitaab kooban waa in lagu dareeriyaa oo sheekhu marna dadku wacdeeyaa. Waxaa laga yaabaa 3 saacadood haddii aynu u qorshayno cilmi inaynu qaadanno, intee oo kutuba baynu dhammayn karnaa? Intaasoo kitaab baa la dhammaynaya: tajwiidkii, kitaab caqiidaa, mid fiqiya, mid siira ah, mid akhlaaqa, mid xadiisa. Intaasaa la dhammaynaya. Gelinka hore intaan akhrina, gelinka dambayna ile shaqo kale lama qabanayo, waa la khalaaweynaya. Marka khalaawadiina waa cilmi iyo cibaado iyo dikri, saddexdaa. Cibaadada iyo cilmiguna waa dikrigay ku jiraan.
Laakiin intoo lasoo fadhiistaa la odhanaya waa la ictikaafaya, marna waxbaa la cunaya, marna waa la seexanaya, marna waa la sheekaynaya. Sax miyayd? Maalinoo keena suxuurtii iyo cashadii, kolba waa lagu noqonaya. Marka la dhargana waa hurdaa la galaya. Marka ugu badan waa in salaadoo la tukanayo. Wakti dhan baa ku dhaafaya, akhi. Marka nasaa'ixaasi waa nasaa'ix aan ka duulayo inaynu iswaafajinno sharciga kuna saxno qaladka waaqiceenna aynu ku arkayno, dumarka lagu arkayo, dhallinyarada lagu arkayo. Wadaadadana maxaa la gudban? Inay ka faa'iideeyaan aqoontooda, oo qofku idhaahdo anigu saddexdaa fanni baan idiin akhriyi karaya, saddexdaa fanni, xataa haddaanu ictikaafayn, inta ictikaafaysa intuu yimaado inuu idhaahdo wakhti baan idin siinayaa maalin walba 2 saacadood, waxaan idiin akhriyi doonaa afar kitaab oo min nusa saaca ah. Isaguna ugu deeqa. Haddii saddex nin oo min afar kitaab 12 kitaab dadka masaajidka ictiraafsan loogu ictikaafsan loogu deeqo, wadaadaduna cilmigoodii bay sadaqaysteen, qaar wacdigii bay ku sadaqaysanayaan dadka. Sidaasaa lagaga macaashaa wakhtiga. Arrintu ma aha uun caade iyo hebel ku daya waxaas, waa in laga faa'iideeya wakhtiga qaaliga ahayn, dahab iyo lacag iyo wax walba ka qaalisa ee jannada lagu iibsanayo. Waaya, inta kale su'aalahaynu dayn insha Allah. Liyatafadal Sheekh Aadan.